Natiijada codaynta ayaan sheegayaa. Waxaa codeeyey 156. Waxaa
Waxaanu maanta halkan xilka xayuubin ama xilka qaadis ama xasanadka qaadis aanu ku samaynay xildhibaanad Fihime Yuusuf Quuje. Maanta halkan iskugu nimi arrin masiiriya oo qaran oo in mar hore wax laga qabto u baahnaa, balse Ilaahay maanta uu solonsiiyey inaan arrinka wax ka qabanno. Arrin muddadan ama isbuuc ama soo jiitamayey, balse Ilaahay maanta uu ka dhigay maalintiisii. Waxaanu maanta halkan xilka xayuubin ama xilka qaadis ama xasanadka qaadis aanu ku samaynay xildhibaanad Fihime Yuusuf Quuje. Gabadhaas waa gabadh naadeertaya, xushmad iyo ixtiraam bay naga mudan tahay, aflagaadayn mayno, laakiin waxay noqotay horgolad nidaamkii argixisada ahaa ee goonigoostada ahaa ee Somaliland bay ku biirtay, qarandumisnimay samaysay. Tan ka oggolaan mayno. Madaxweynahoo dalka u sarreeya, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan isimada dhaqanka Waqooyi Bari hadday dhaqaaqaan oo halka ay ka baxaan, tan reer Waqooyi Bari baa u hadhaya. Nin walba wuu iska tegi karaya, kii u baahda inuu iska tago waa shiksi iyo koox iyo gurubba way tegi karaan, laakiin dadka qadiyada leh reer SSC ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, deegaankan iyagu Ilaahay ku beeray, iyagaana u hadhi doona. Marka waxaan leeyahay qadiyaddiina ha ilaashado. Qof walba oo ka fikir duwan oo qadiyadda goonigoosadka qaatana waa in xilka xayuubin iyo maxkamad in la soo istaajiyo layskugu daraa tan.
Daawadayaal, soo dhowaada. Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa xilkii maanta ka qaaday Fahiima Quuje kadib markay dhinacaa iyo Somaliland ay isku dhiibtay oo ay ku dhawaaqday inay xilkeediina iska casishay, ayaduna ay ka tanaasushay calankii buluugga ahaa iyo Soomaali weyn oy dib ugu soo laabatay Somaliland. Shacabka reer Somaliland siyaabo kala bedelan bay oga hadleen, aadna way u soo dhoweeyeen. Kuwana waxay sheegeen inay gabadhan raggoodii ay laysay oo marna aynsa daynaynin. Sidoo kale baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa waxay sheegeen dhibaatadan oo dhan inay xukuumaddu ayadu mas-uul ay ka tahay, oo in ka badan 7 bilood ay socotay arrinka Fahiimo Quuje, waxyaalahana inay soo waddo waa la dareemahaye. Waxay ugu baaqeen Firdhiye, haddii aad doonaysa inaad sharaftaada iyo sharafta Waqooyi Bari labadaba aad badbaadiso, Fahiimo haddaba waxay ku sugan tahay magaalada Addis Ababa, waa in Fahiimo gacanta lagu soo dhigaa oo lasoo qabtaa, maxkamadna la hor keena. Bal ninka muuqaalkiisa marka hore aan wax yar yara dhegaysan.
Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, waxaan leeyahay badbaadadaada iyo badbaadada waqooyi bari waa inaad Fihiimo ku qabato Addis Ababay joogtahay. Maamul baa tahay, madaxweynaad tahay, gabadhaasi waxay joogtaa Addiis, waa inaad Addiis ku qabataa. Kiiskan dhacay ee gabadha tan, runtii anigu ciddaan saarayaa waa xukuumadda, waayo Fihiima inay ciyaarahan soo wadato. Waxaanu joognaa xaruntii golaha baarlamanka, halkan oo xilka qaadis lagaga sameeyey gabadh inkaani ku dhacdayoo la yidhaahdo Ino Quuje oo balaaya naga qaatay, shaydaan qaatay, baanu halkan xilka qaadis lagaga sameeyey. Marka waa tirad 60na baa isugu yimiyo gabadhaas waxa weeye caawa waa caddaysimo. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay waxyaalaha dhacaya ee socda. Waxa weeye fal kastoo dhacana waa in yacni meel la saaraa dembigiisa. Falka kan hadda dhacay ee gabadha tan, runtii anigu waxaan saarayaa xukuumadda, waayo waxa weeye dembi kastoo dhaca haddaan cid loo helin, waxa weeye wuxuu noqonayaa dembigu dee wax iska furan oo iska socda. Kiiskan dhacay ee gabadha tan, runtii anigu ciddaan saarayaa waa xukuumadda, waayo Fiima inay ciyaarahan soo wadato hadda muddo 6 bilood, 7 biloodba sheekadan way wadatay. Waxaa nasiib darro ah yacni war la'aanta xukuumadda joogta dalka.
Hagaag, waa mid ka mid a baarlamaanka Waqooyi Bari. Eedayntan wuxuu u soo jeedinhayaa madaxweynaha iyo tiimkiisa, wuxuuna ku sheegay inaysan lahayn wax siyaasada iyo wax dabagala iyo wax sirdoona toona. Fahiime in ka badan 7 bilood bay arrinkan ku dhex jirtay, laakiin Wax xaaladeeda ogaado oo dabalgal inaba ku sameeya waa la waayey. Haddana wuxuu kula teliyey, waar haddii aad dooni inaad adigu badbaaddo, maamulkuna u badbaado, Fahiima Adis bay joogtahay, waa inaad soo qabataa ayuu leeyahy. Taa way ila qumanaan lahaydoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sirdoonka in lala kaashado, la wacana sirdoonka Etoobiya, halkaana lagu soo qabto, diyaaradna lasoo saaro, Muqdishona laga soo dejiyo Fahiimo Quuje, weliba la maxkamadeeyo, xabsi dheerna lagu xukumo. Aad bay u fiicnaan lahayd. Nimankii Iidoor sacabkay saa u tumahayaan oo aad bay u faraxsan yihiin. Muuqaal kalaan ka samayn doonaa. Qayb ka mid a dadku waxay leeyihiin Fahiimo waan dilaynaa, ragga annagii bay laysay oo isku dal sawirtay, meel kastoo ay joogtana waan oogu tegina, hadday Somaliland dhex imaato wax naga badbaadin karaana ma jiro. Kuwo ka midana waxay leeyihiin waa halyey, halyey dhashay, waana soo dhoweynaynaa. Muuqaal kalaan ka samayn doonaa. Maamulka Waqooyi Bari shiki weyn baa isku hareereeyey oo ummadda Soomaaliyeed ay ka qaaday. Waxaa loo arkaa beesha meesha u badan ee degan ee Dhulbahante in aysan lahayn adkaysi. Waxaa laga cabsi qabaa inay kuwo kale baxsadaan oo saraakiil ciidan iyo iskugu jira xildhibaanaba iyo kuwo kamidaba madaxa kale oo waxaa weeye odayaal dhaqameeda inay baxsadaan baa laga cabsi qabaa. Ummadda Soomaaliyeed nin kastoo taageeraya wadnaha ayuu farta ku hayaa. Kuwo kalaan laga cabsi qabaa inay baxsadaan. Cire markuu hadlay wuxuu dhahay kuwaa noo jooga Laasacaanood oo arrinka nagala shaqaynaya ayuu dhahay, waxaana rajaynaynaa inaan dib u soo celina buu yidhi maamulka Waqooyi Bari ama gobolka Sool Bari bay dhahaan, Sool Bari bay ku dhahaan, inaan dib u soo celin doono ayay dheheen, waayo dad waaweyn oo magac iyo mansab leh ayaa nala shaqaynaya dheh. Dadka durba wuu soo baxo, Fahiimo kow bay noqoto ogaane. Ra-iisul wasaare, waxaan ku waraa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumana ogaane. Hadda dad kala farta lagu fiiqaya, ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ahaa fartaa lagu fiiqaya. Ninkii waxaan arkaya maanta committee ninbaa committee ku weeraray oo le garaad waad baxsanaysaaba adna laleeyahay waad aadaysaa, maxaa ka jira? Garaadkiibuu u galay, ninbaa committee u qoray. Markaasuu wuxuu ku dhahay, wuu caayay garaadku, wuxuu ku dhahay nacalaa iyo hooyadaaba iyo waxaa tahayba ku yaalla. Waa caytamay garaadku, qoraal buu ahaa ee wuxuu ku yidhi meeshaan aadayno maxaa kaa galay, macagahanaad yaad nala leedahay, meeshii balaayaa ka taagan. Sidoo kale Garaad Mukhtaar ayaa wuxuu dhahay nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa taga. Talada haddii laysla waada waayo, laysmaqli waayo, haddee nin walbaba dhinaciisuu u tashani. Asna qoraal saasuu soo qoray. Xaaladii marka way adagtay, garaadadii bayba lagu hala gashay. Garaad committee lagula diriraya, isna committee ku dagaalamayo, nin caynaya iyo waxaa weeye garaad le asagana waa tegi baa la nimaan tegi jirin, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga asna le. Xaaladdu way qasantahay. Maamulkii Waqooyi Bari xaaladiisu aad bay u qasantahay. Dadkii way kala shikiyeen, garaadadii baa kala shikiyey, madaxdii baa kala shikisay, golaha wasiiradii baa kala shikiyey, xildhibaanadii way kala shikiyeen, shacab weynihii waxaweye beelbeel baa loo kala shikiyey. Maamulka shiki baa dadkii soo wada galay. Nin walba wuxuu leeyahay hebel amuu baxsadaa, hebel dadkii baa faro isku wada fiiqahay. Dadkii marka waxa weye dhexdooda baa isku dhac baa ka imaadayba. Waa kuwa garaadada hadda dagaalama caytamayaan. Marka arrin khatara ayaa meesha ka socda. Soo dhawaada, muuqaal kale ayaa noogu xigi doona oo shacabka Somaliland qaybo ka mid a ay u dhaaranayaan Fahiima Quuje leeyihin madaxan ka jirna, qaybo ka midana ay soo dhaweynayaan.